Hogaamiyaha Golaha Kacdoonka Hiiraan ee diidan Hirshabelle, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo garbihiisa ay fadhiyeen mas'uuliyiin ka mid ah Golaha Kacdoonka Hiiraan, ayaa ugu baaqay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya siiya taageerada kala duwan inay joojiyaan gebi ahaan taageerada ay siinayaan maamulka Hirshabelle, maadaama dhismaha labaad iyo doorashadii Hirshabelle ka dhacday ay ku tilmaameen mid ku dhacday boob, sida uu warka u dhigay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo warfidiyeenka Beledweyne shir jaraa'id ugu qabtay. Safiirada Ingiriiska iyo Talyaaniga u jooga Soomaaliya ayuu jenaraalka si gaar ah farta ugu goday, kuwaa oo maalmo ka hor kulan la qaatay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo inayna waxba u dhexaynin, shaqo isku lahayn Hirshabeelle iyo Hiiraan. Waxaan hawada u marinayaa safaaradaha mana matalaan Hirshabeelle. Especially waxaan hawada u marinayaa safaaradda Talyaaniga iyo tan UK. Hirshabeelle nama matasho, annaga Hiiraan baana la yidhaahdaa. Taariikhdayada every library laga helaa, library kastaa laga helaa, meel walbay taallaa taariikhda Hiiraan. Hirshabeelle waa gobol ka tirsanaan jiray Banaadir, ismana qaadi karno, waana kala tagnay. Waxay idinku yimaadaan ay damcaan in ay ku afduubaan Hiiraan ma jirto, mana dhici karto. Wax macaawanaa ah iyo wax la siin karo Hirshabeelle ma jirto. Maxaa dhacay? Maba wada jirna, mauna wada soconno, meelna wax uma wada wadno. Sidaa daraaddeed marka aan u leexdo xoogaa, nel caso di Italia, l'ambasciatore Italia sono molto lieto di parlare con te. Stai attento, quella di Hirshabelle è problema di Hiiraan. Noi siamo lontano di Hirshabelle. Non ci stiamo e non siamo amici e non siamo parti. Sappi quello. Intaa ka bacdi UK waxaan leeyahay iska ilaaliya Hirshabeelle, xaq laguma dhisin, cadaalad kuma taagna, mana aqoonsanin. Annaga Hiiraanana la yidhaahdaa. Wixii aan idinkaga baahannahay annagaa toos idinkugu imaanayno. Haddii qasab iyo qorqabad biyo la isku cabsiin karo, wax dhici kara maaha. Haddaa isku daydaan Hirshabeelle inaad saacidaan oo qalad ah ku saacidaan, waxaad ogaataan xuquuqdii bini aadanka Hiiraan ku nool inaa meel laga dhacdeen. Wax la isku cafinayana ma noqon doonto. Waxaan ka wada xisaabtami doonno aakhirka waaye, taariikhdana waa qoraysaa. Mana heshiin doonno, mana heshiinayno Hirshabeelle, heshiisna maahin, taas ogaada. Intaa waxaa ii dheer, annaga kacdoonka Hiiraan ayaan nahay. Kacdoonka 7 bilood ayuu hadda howsha wadaa. Toddobadaas bilood oo howsha waday marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marxaladii kala duwanaa oo soo maray waa ku guulaystay. Waxaana rajaynaynaa inta hartay inaan ku guulaysanno sida aan jecelnahay, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo.
8 bil ayuu jirsaday kacdoonka shacab ee Hirshabelle ka dhanka ah ee Hiiraan ka jira, waxaana taasi ay sababtay in maamulka Hirshabelle uu horu socod uu yeelan waayo, maadaama dadka reer Hiiraan doorashadii ka dhacday Nofembar 11-keedii magaalada Jowhar ee Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle loogu doortay ay ku tilmaameen mid ku dhacday boob. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.